Kumanaan dadweynaha ayaa isugu tegay garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo si ay ugu oogaan labada rakacdood ee salaada Ciidulfitriga. Ammaanka garoonka ayaa ahaa mid ay sugayeen ciidamada AMISOM qaybtooda saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dadka ayaa iyagoo koox koox ah galayay garoonka, iyadoona qof waliba uu soo xirtay labis qurxoon, rag iyo dumar iyo carruur wejiyadooda ay ka muuqatay farxad munaasabadda Ciidulfitriga. Markii la oogay labadii rakacdood ayaa qaar ka mid ah dadweynaha waxa ay ka hadleen shucuurtooda ku aadan maalintan.
Hambalyo, hambalyo maamulka iyo madaxda iyo shacabka reer Baydhabo waa u hambaleynayaa. Magaaladana waa magaalo aad ku amniya. Intaa hadda joogayna waa yacni si aan aad u sareysa ii soo dhaweeyey. Marka hambalyo aan leeyahay Ciidulfitriga awgeed. Hambalyo, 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 waa mahadsantihiin.
Fiican baan soo soonnay, magaalo fiican bay ahayd magaalada Baydhabo, si fiican baa loogu ciiday. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan ummadda. Waxaan halkan ugu faa'iidaysanaya aan ka salaamaya dhammaan inta taqaana muuqayga iyo maqalkayga. Salaamullaahi calayka, ciid mubaarak, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Melerayluul Isaaq Aadan oo ka sugan degmada Baydhabo oo caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isbartiibada salaada laka tukadee dhex surna sisiin baragahaytan. Anoo ka hadalow magaaga civil society-ga guud ahaan Soomaali walba, anta hambalyada iyo farxadda ciida kula qaybsaday guud ahaan ummadda islaamka meel walba oo roogaan. Wayba lahaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Wayba lahaa ciidiga ciidiya caafimaad iyo barwaaqo iyo baraare Ilaahayni deersii, soonkan soo sheegno inis xiisa qabno Ilaahay dartiis inis jeel Ilaahayna deersii, lan walba walaa usiniyeysiday owsa tuugin Ilaahay in aqbala, ummadda islaamka cibaadada iyo cibaadaysteen Alla ku aqbala.
Ciidun ciide Ilaahayna deersi, intii soontiina may buan Ilaahay may buan handhaafa. Mayba eedanka faraxsana geeka. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Mayba bulsho wintan Soomaaliyeed ana laha meel kasii roogan, banaanka iyo dibid, banaanka iyo inta roogan, may lahaa ciid mubaarak. Mayba eedanka faraxsana dhammaan ciidun ciide Ilaahayna deersi, intana mayba ka salaamahaya ummadda muslimiinta meel kasii roogan. Ciid mubaarak. Mayba ciidun ciide Ilaahayna deersi. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ilaahay khayran ninka dhammaay. Wali joognay geeka meel raayis bartimadii Baydhabo, wali ka tukanay salaadii iideed. Muslimiinta meel walbiyo joogan wali lahaa hambalyo, eedan ka hambalyayana. Wali Ilaahay ku tugana ini meel raayuse ajar iyo xasanaad hoose Ilaahay noo aqbala soonkunaha soomni.
Barakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan way baan hambaliyay shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Baydhabo. Geeka munaasabadun ciida bartiimada ku qayb gali taas iyada farxad inkata si nabadle un ciidna Ilaahay nabadne ziyaadi. Soonka maarne una dhama Ilaahay noo aqbal soonkun soo nabadne deersi.
Aad u jeelo way balaa ciid mubaarak. Ururka ay ku midaysan yahay way balaa ciid mubaarak. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida meel kasii roogda, maysin lahaa kullu caamin wa antum bikhayr. Geek maanta roogna munaasabadda ciida magaalada Baydhabo, alxamdulilah, si farxad leh ka tukana, maasha Allah, Ilaahay noo aqbal soo soomni. Maysin lahaa kullu caamin wa antum bikhayr.
Dadka maanta ku tukanayay garoonka Doctor Ayub Stadium ayaa ka tiro badnaa kuwii sannadihii lasoo dhaafay, iyadoona gebi ahaanba maanta uu ahaa garoonka mid camiran. Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, Baydhabo.